Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada go-a. Qofkii ku riyoodo asoo go' wato ama asoo go' la siiyey ama guud ahaan go', riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkisaau huwa fi lmanaam kiswatun, yani go-a marka lagu riyoodo waa dhar guud ahaan, yani waa dhar aad helayso. Wa huwa fi shitaai ajwadu min asayf, yani waqtiga qabowga ayuu ka fiican yahay waqtiga kuleylka. Yani dharkaas ama go-aas markii aad hesho, haddii riyada ay tahay xilli qabow, riyadaas way ka fiican tahay haddii aad aragto riyadaas xilli oo kuleyl ah. Waman ra'aa annahu irtadaa bikisaa'in, qofkii ku riyoodo asoo qaatay go', aw iltafa bihi, ama isku daboolay, isku duubay, walam yakun dalika min caadatihi, taasna aan ka mid ahayn dhaqankiisa, yani fainahu yaftaqir, qofkaas yani faqiir ayuu noqonayaa. Walkisaau rajulun ra'iisun, go-a waa nin madax ah. Wa huwa liltaajiri walfaqiihi walimaami bimansilati alxirfa, yani qofka ganacsadaha iyo qofka faqiiha iyo qofka imaamka wuxuu u yahay yani sida farsamada alatii hiya amaanun lahu, yani farsamada oo yani ka ilaalinayso min alfaqri, faqriga, wa taqiihi, ka dhowrayso min almakaarih, dhibaatada. Yani go-a wax badan ayuu tilmaami karaa oo kale. Waxaa ka mid ah nin oo madax ah inuu noqdo, waxaa ka mid ah qofka taajirka inuu u noqdo, ama qofka faqiiha ama qofka imaamka, yacni xirfad wanaagsan ama farsamo wanaagsan oo ka ilaalinayso faqriga iyo saboolnimada iyo dhibka, yacni wax fiican waay. Marka waman ra'aa, qofkii ku arko, bikisaa'ihi, go-iisa ku arko, wasakhan, wasakh, faqad asaa'a fii maciishatihi, qofkaas yacni wuxuu xumaan ku sameeyey noloshiisa. Wayanqusu fiiha jaahu, yani sharaftiisana yani way yaraanaysaa qofkaas, yani qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa way yaraanaysaa. Waman ra'aa, qofkii arko, rajulan mutawashixan, qof oo yani isku daboolay, yani qof oo xirtay, bikisaa'in, go, fi sayf, waqtiga kulaylka, fainahu mutajamilun salifun, qofkaas waa qof isqurxinayo oo kibir badan. Wa huwa mahmuumun, waana murugeysan yahay. Lianna alxara, maxaa yeelay kulaylka, fi sayfi, waqtiga kulul, hamun, waa murugo. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii xirto ama isku daboolo go' waqti sayf ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu yahay qof isqurxinayo laakiin kibir badan oona murugeysan. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramzi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.